Adiga hooyada sida ay kaaga xanuunsan lahayd ayay u xanuunsanaysaa. Maanta ayay garab kaaga baahan tahay. Qiyaamo haddii la tago, cid cid u baamale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Idinku isku naxariista si aan idinku naxariisto." Walaalayaal, waxaan maanta aan joognaa guri ay ku nooshahay hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana haysato wiilkan aad arkaysaan oo aad u xanuunsan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo videogan gaaro, waxaa laga codsanayaa inuu sii share gareeyo, waxaa laga codsanayaa inuu soo garab istaago, waxaa laga codsanayaa si Soomaalinimo ah, si muslimnimo ah, si dadnimo leh inaad ugu istaagtaan. Xaalad adag ayuu ku jiraa wiilkan aad arkaysaan. Ilaahay dartiis inaad ku soo caawisaan, wixii aad u qaban karta aad u qabato. Haddaad waxba u qaban karin xitaa, inaad video aad sii share garayso si dad badan uu u gaaro. Marka aad wax u qabato iyo haddaad u share garayso waa isku mid. Waxay ka dhigantahay adiga oo caawisay. Waxaa laga yaabaa in dad kale ay arkaan oo ay soo caawiyaan. Dadka muslimiinta ah, dadka wanaaga jecel, dadka ahlu khayrka, dadka inta badan sadaqada baxsada oo dhammaan, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan hooyadaas Soomaaliya iyo wiilkeeda oo aad u dhibaataysan. Soo dhawow.
Waa runtiis wiilkan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay ahaatay wiilka, waxay ahaatay cabadaa ku dhacday isagoo, maxay ahaatay, banooni dheelaay.
Waa gartay.
Maxay ahaatay isagoo banooni dheelaayo cabada ku dhacday. Waa la qaaday, isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaal Madiina 15 beriyaan ku jirnay. Markii dambe wax waa ka qaban waaye. Waxaan geynay Digfeeraan geynay. Ilaa adi 3 bilood meeshaasaa lagu jiray. Marka maxay ahaatay, waxay dhaheen waxaa idin qaban karna malay dhaheen. Hadda waxay dhaheen afar, maxay ahaatay?
$4,000.
4000 oo, maxay ahaatay, dollar ay waxay dhaheen idinka rabnaa.
Waa gartay.
Marka maxay ahaatay, marka odayga waxba ma haysto, isagana dugsigii, maxay ahaatay, hay jiray. Marka dugsigii waa ka burburay. Marka wuxuu haya male. Adigu maxay ahaatay, hadda waxa dabka ku shidanayna waxaa Ilaahay dadka noo soo gurmadeen oo xaafadda deriska. Marka waxaan haysana male. Wiilkina waxaa waaye dhinaco, maxay ahaatay, ka caaraay, kaadidii yaa ku jirto isagii, maxay ahaatay, lama qaadi karo, waa jiifaa. Wax, maxay ahaatay, loo qabanayo Ilaahay abuurta male. Wiilkii marka meeshaa laga soo bixiyey, dadaa, maxay ahaatay, lacag adi kun iyo, maxay ahaatay, adi 300 aa loo aruuriyey. Sidii maxay ahaatay dadki, maxay ahaatay, aan kasoo bixinay guriga Digfeer, gurigaan keenay. Marka maxay ahaatay, hadda waa meeshaanu noo yaalaa. Hadda wax noo qabanayna male.
Meeqa sanoo jiifa?
Adigu maxay ahaatay, adiga meeqa sana? Adoo hal sano waa dhanta inta maxay ahaatay aad aan ku warwareegayna meelaha. Marka wax noo qabta male. Marka waxay dhaheen adiga dhinacaas geysay dhaheen. Anigu waa namac, lacag ma haysano. Dadkii aan, maxay ahaatay, dadkeenana waxba ma haystaan. Waxay haystaan lama arko.
Walaalaha maxaa ka codsanay?
Walaalahayga waxaan ka codsanaa inay, maxay ahaatay, degdeg inay, maxay ahaatay, noo soo gurmadaan oo, maxay ahaatay, wiilka wax igu qabtaan.
Waa gartay.
Saas waa.
Imise jir waa wiilkaada?
Wiilkayga wuxuu jiraa toban iyo, maxay ahaatay, shanuu jiraa. Waa kaa.
Hadda ka waran, raashin ma qaata?
Raashin haddaad badanoo isaga qaadanaya ma jirto. Waxa afka haddaa wax yariisoo afka loo gelinaya, wax uu qaadanaya male.
Waa gartay.
Waa kaahe.
Asaga dhan hadda wuu tabar dhigay.
Ha, wuu tabar dhigay, meeshaasuu yaalaa.
Caawinaadaad u baahantihiin?
Caawinaada u baahanahay, wax noo qabanaya muslim noo soo gargaara.
Ilaahay dartiis.
Ilaahay dartiis.
Alagu caawiyo.
Ha laygu caawiyo.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Ma idin dhehayso qabiil wax ugu sii, ma idin dhehayso.
Midindhahooy cunugaas, maxay haytahay alle, maxay haytahay laygu soo gargaaro.
Si Ilaahay dartiis ah.
Ilaahay dartiisa.
Qof walba oo Ilaahay ka cabsanaayo oo maanta waxa haysto
Oo Ilaahay ka cabsanaya, oo waxa haysto aa ii soo gargaaraan.
Inuu soo caawiyo.
Ilaahayna caafimaad ii siiyo isagan, maxay haytahay
Isbitaalada xataa Yurub hadday jiraan dad isbitaalo xiriir la leh inay soo caawiyaan. Saxarada bacdaasay ka bixi, waa ujeedaan. Sidaad arkaysaan, waa xaalad adag ee haysato qoyskan. Aabbahood ma shaqeeyo, wiilkii sidaan ayuu u jiifaa, wuu dhibaataysan yahay. Hooyada waxay marka idinka codsanaysaa in la soo garab istaago, in la soo caawiyo. Dal iyo dibid meel walba joogtaan, qof mal walba oo maanta gacantiisa ay wax ku jirta ayay u baahan tahay.
Haahe.
Daawooyin ma isticmaal?
Daawooyin hadda xaami baan isticmaalaya, waxaan kusoo gadaba ma haye.
Waa gartay.
Waa kaas, hadda waxba kuma, waxaan kusoo gada ma haye. Halkaas waa ijiifa. Dadkiina maxay hayto wax ma hayna bay lagu leeyahay wixii oo, maxay haytay, dadkaadana waxay haystaana lama arko.
Waa gartay.
Macalinkiina maxay hayto wax uu haysta male.
Waa gartay.
Aniga muslimka dariska waxa ii keena oo aan dabka ku shubtaa.
Si fiican.
Saas waa. Sagaal cunugna waa dhalay. Haa, oo maxay
Noloshiina intay ku tiirsanta?
Ya, Nolosheena dariskaasa maxay ahayd wax iisoo waxwaxeyna waxaan.
Waa gartay. Hadda maxaad ka codsanee walaalaha ku daawanayo ee dal iyo dibad?
Dal iyo dibadda joogo inay iisoo gargaaraan oo cunugaas maxay ahayd ay oo maxay si igu caafimaado ee falkooda ii galaan, waa u duceynayaa.
Waa gartay.
Waa ka.
Waa tahay asxaabta, waad ujeedaan hooyadan waxay idinka codsanaysaa inaad codsigeeda aad u fulisaan meel walbaad joogtaan, qurbajoogta Soomaaliyeed. Wiilkeeda aadu u dhibaataysan yahay, iyadu way murugaysan tahay. Xaaladan ayaa ka jirta gurigan oo aad arkaysaan, waa wax reality ah ee jiro, xaqiiq ah ee taagan. Annaga xaaladaha aan soo gudbin waa dad xaalad adag ay haysato, islamarkaana u baahan in loo soo gurmado. Hooyadan kasoo qaad hooyadaa oo kale maanta sidaan ay u ciishoonaysaa. Hooyo sabar, insha Allah wax waa la heli doonaa. Waxa maanta ka oohina oo aad u jeedo waa xanuunka wiilkeeda haystayso. Adiga hooyadaa sida ay kaaga xanuunsan lahayd ayay u xanuunsanaysaa. Maanta ayay garab kaaga baahan tahay. Qiyaamo haddii la tago cid cid u baamale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: idinku isku naxariisa si aan idinku naxariisto. Jini insi waxa adduunka loo keeno waa inay Ilaahay caabudaan. Waa ujeedaan hooyada maanta sidaan u kurboonayso, sidaan u ciishoonayso, sidaan u ooynayso. Walaal, caawi hooyadan iyo wiilkeeda, sida ay deg deg ah ugu soo jawaaba. Caawa ilintan waxaan doonaynaa inaad ka dhigtaa mid farxad lagu bedelo, mid loo qanciyo hooyadan, mid loo soo garab istaago, mid waxa aad awoodid aad usoo dirto. Haddii aad wax awoodin xitaa inaad video aad share garayso. Maama sawar, lambarkaada meeqa?
41.
Haye.
38.
Haye.
92.
Haye.
43.
Ku celi mar kale.
Furaha 4.
Haye.
38.
Haye.
92.
Haye.
43.
Ayaad ku soo caabi kartaa walaal. Waa ujeedaan ilintan maanta indhaheeda ka socoto waa xaaladda wiilkeeda uu ku jiro, aysan wax u qaban karin. Maanta haddii ay lacag haysa lahayd ama hanti ay lahaa lahayd, waxba kaama codsan lahayn oo danta iyo daruufta laskuma noco, ninba maalintiisa ayay qabsanaysaa. Maanta haddaad adiga caafimaad qabto oo Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, beri ayaad xanuunsan kartaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed, adduunkan waa laga tagaa, ifkaa walaal lagu yahay, ifka wax laiskugu qabto. Wax walba oo aad awoodid usoo dir, $1, $2, $5, $3, wixii aad awood usoo dir. Taleefanka shaashada saaran ayaad ugu soo diri kartaa. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee videogan daawado waxaan ka codsanaynaa si walaaltinimo ah, si Soomaalinimo ah, si kalgaceel ah inay u istaagaan oo ay share gareeyaan hooyadan ilinteeda oo aad caawa farxad aad ku bedeshaan. 1000-ka qofood ee ugu horeyso hooyadan ilinteeda aad arkaysaan inaad farxad aad u bedeshaan oo aad u wada istaagtaan, aad u gurmataan oo aad videoga aad share garayso. Walaal, haddii aad tahay qof Soomaali ah, qof Muslim ah, qof wanaagga jecel, qof horumarka jecel, maanta ayay kaaga baahan yihiin qoyskan in aad u istaagto. Qof walba inuu istaago ayaan rajaynayaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hooyadan inaad kasoo farxi doontaan. Waa Catoosh Yare, cameraman gaduudo. Insha Allah caawa reemi doonaa dadka Soomaali wanaagga ay jecel yihiin in ay hooyadan kasoo farxiyaan. Baba.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.